Itoobiya iyo Somaliland oo doonaya inay dhaqan geliyaan heshiiskii hore ay ugu wada galeen magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ku wajahan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Dowladda Soomaaliya oo qaadaysa tallaabooyin ka dhana dowladda dalkaasi Itoobiya iyo Itoobiya oo culays xoogan uu kasoo wajahay shirka isbahaysiga ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo u dhexeeyay Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Itoobiya oo ciidamadii ugu tira badnaa kusoo dabushay gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya iyo shir xasaasi oo hadda ka soconaya madaxtooyada Soomaaliya u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Wararkii ugu dambeeyay warmurtiyeed laga soo saaraya shirkaasi, maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay fasaxayso doorashada maamul goboleedyada? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii share garee, bartana YouTube-na subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadan sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya ee Somaliland iyo Itoobiya ayaa waxay doonayaan inay dhaqan geliyaan heshiiskii hore ay ugu wada galeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wararka ka imaanaya magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas ay ka soconayso qabanqaabada lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo doonaya inuu saxeexo heshiiskii hore ay u galeen Somaliland iyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa la sheegayaa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kulan gaar ah kula qaadan doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaas oo uu doonaya inuu kala hadlo heshiiskii hore ay wada galeen. Laba qodob ayaa horyaala baa la yidhi ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay isku hayaan in doorashada Somaliland kadib la saxeexo heshiiskaasi iyo weliba in lagu hormariyo doorashada Somaliland si uu ugu ololeeyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si ilo xogaala aanu ku helay. Wararkan uu ka helnaa halkaasi waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi marka halka uu gaadho in qasriga madaxtooyada magaalada Addis Ababa kulan gaar ah uu kula qaadan doono ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo weliba saraakiil ka tirsan sirdoonka dowladda Itoobiya. Waxaana xogaan oo helay ay sheegayaan Itoobiya ay kala hadlayso Somaliland si uu usoo bixi lahaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi doorashada soo socotay si ay ugala shaqeyn lahayd iyo weliba in heshiiskaasi dib loo dhigay in hadda la saxeexo. Wararkaanu ka helna Somaliland ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ay ku wajahayeen magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya, halkaas oo uga soo horeeyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo maalmo ka hor gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wararkaanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi marka halka uu gaaro uu ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya markuu kulanka la qaato uu kala shaqeyn doono baa la yidhi sidii uu ugu soo bixi lahaa doorashada Somaliland ka dhacaysa. Waxaana la sheegaya in Itoobiya muruq iyo maalba ay ku bixinayso sidii heshiiska u saxiixi lahayd madaxweynaha Somaliland ay usoo saari lahayd, waa sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen, iyadoo la sheegayo in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dhaqaalo badan ay ku bixinayso dowladda dalka Itoobiya sidii uu doorashada ugu soo bixi lahaa, sida ilo xogaal aanu ka helnay shirkaasi ay noo xaqiijiyeen. Waxaa la sheegayaa sidoo kale in culays xoogan uu kasoo wajahay shirkii ka dhacay magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea oo dhex maray dowladaha Soomaaliya, Masar iyo Eritrea, iyadoo la sheegaya Itoobiya halkaas inay kala kulantay caqabado xoogan. Wararka aanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in dowladda dalka Itoobiya culays xoogan shirkaas uu kasoo fulay kadib markii isbahaysiyo ay samaysteen, waxaana la sheegayaa in dowladaha Soomaaliya iyo Masar inay dowlatus military ku sameyn doonaan Soomaaliya, iyadoo la sheegaya Eritreana in hub aada u culus ay ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Xogahan ka helna shirkaasi waxay sheegayaan in ay faragelin ku sameyso gudaha Soomaaliya oo ay sii wado, iyadoo la sheegayo in ciidamadii ugu tira badnaa ay soo gelisay gudaha Soomaaliya. Ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan dowladda dalka Itoobiya oo aan ka tirsanayn howlgalka ATMIS ayay soo gelisay dowladda dalka Itoobiya gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya, halkaasoo la sheegayo in la arkayay dabaabaadka ciidamada Itoobiya iyo weliba ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan militariga Itoobiya halkaa inay kusoo daabushay. Halkaasi waxa ay sheegayaan in boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya oo ku qalabaysan hubka noocyo kala duwan la arkayay iyagoo soo gaadhaya gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya, halkaasoo Itoobiya ay doonayso in ay ka wado ciidan aad u tiro badan ay kusoo daabushay, sida la arkayay, iyadoo oo dadka deegaankuna ay noo xaqiijiyeen inay arkayeen boqolaal ka tirsan ciidamada militariga dowladda Itoobiya gobolka Gade ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale Itoobiya waxay keentay ciidan aad u tiro badan, waxaana la sheegayaa in magaaladooyin ka tirsan gobolkaasi Gado ay kamid yihiin Garbahaarey iyo Doolow inay ciidan aad u tiro badan oo maleeshiyada ku tababarayso dowladda dalka Itoobiya. Waxaana la sheegayaa in dowladda Itoobiya hadda faragelinteeda xadhkaha ay goostay. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay saacadaha inagu soo aadan ku dhawaaqayso xilliga rasmiga ah ee baxayaan ciidamada dowladda dalka Itoobiya, iyadoo la sheegayo in war-saxaafadeed maalmaha inagu soo aadan ay soo saarayso. Masar ayaa ciidankii ugu tira badnaa oo ka tirsan dowladda dalka Masar oo ay kamid yihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Masar ay ku deeqday iyo weliba ciidamo ka madax bannaan in gudaha Soomaaliya ay soo gaari doonaan, halkaasoo la sheegayo in lagu bedelayo meel kastoo ay ka baxaan ciidamada dowladda Itoobiya, si ilo xogaal oo aan helay ay noo xaqiijiyeen. Wararka aanu ka helna halkaasi waxa ay sheegayaan in dowladda dalka Itoobiya weli ay sii wada faragelintaasi, waxaana la sheegayaa In dowladda Itoobiya ay doonayso in hub aad u culus ay soo geliso gobolkaasi Gado ee koonfurta Soomaaliya, halkaasoo ciidamo aad u tiro badan oo maleeshiyaad ay ku tababarayso, qarashkii u badnaan ay ku bixinayso, iyadoo odayaasha dhaqanka iyo weliba dadka deegaanka ka codsatay in ciidamo aad u tiro badan ay u tababarta ay keenaan. Ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliyana waxa ay sheegayaan in kulli xasaasiya hadda uu soconayo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, iyadoo lasoo warinaya in saacadaha inagu soo haddana halkaa laga soo saari doono war-saxaafadeed. Wararkaanu ka helna xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya ay sheegayaan kulan xasaasi hadda halka uga soconayo dhammaan madaxda maamul goboleedyada, kuwa maqan mooye inta joogta, iyo weliba ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo madax wasaare ku-xigeenka, kaasoo lasoo warinaya in saacadaha inagu soo aadan war-saxaafadeed laga soo saari doono. Wararkaanu ka helna madaxtooyada ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu hal sano ugu daro iyo weliba in uu fasaxo doorashada maamul goboleedyada, halkaasoo qodobadii ugu dambeeyey lasla saxjeexay sida loo xogaal inoo xaqiijiyeen. Madaxda maamul goboleedyada ayaa waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in hal sano ugu daro doorasho qof iyo cod laga hirgeliyo, waxaana la sheegayaa in saacadihii ugu dambeeyey kulan gaar ah halka ay ku yeesheen madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xogaha ka helnaa shirkaasi waxa ay sheegayaan inay u badan tahay in madaxda maamul goboleedyada doorashada loo fasaxo xilli isku mid ah la qabto, iyadoo madaxweynaha qaranka uu ka codsanayo in doorasho isku mid ah ay ka dhacdo dhammaan maamul goboleedyada oo loo sameeyahay, sida xogaha helay ay noo xaqiijiyeen. Wararkaanu ka helna magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, ayaa waxay sheegayaan in kulankan oo saacado badan qaatay maalmaha inagu soo aadan war-saxaafadeed laga soo saari doono, waxaana la sheegayaa in war-saxaafadeedkaasi jadwal isku mid ah in doorashada Soomaaliya ku socon doonto oo aan shirar dambe la isku imaan doonin oo la dhaqan gelinayo, si ilo xoogaa loo aan helay ay noo xaqiijiyeen. Dhinaca kale, wararkaanu ka helna magaalada Kismaayo ayaa sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe weli magaalada Kismaayo uu ka wado abaabul xoogan iyo weliba doorashadii uu doonayo inuu ku qabto halkaasi. Waxaana xogaanu helay noo xaqiijin hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe saacadaha inagu soo fooleen magaalada Kismaayo uu kaga dhawaaqi doono guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland, kaasoo doonaya inay ka dhacdo bisha Nofembar ee nagu soo aadan horteeda. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa xogaanu helay waxay noo xaqiijiyeen inuu doonayo inuu ku dhawaaqo doorashadaasi, waxaana warar aan helay ay noo xaqiijiyeen in doorashada xilligeeda ay ku dhacda uu doonayo, waxaana wararku ay sheegayaan Axmed Madoobe in saacadaha inagu soo foolle uu soo saari doono guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland, waxaana madaxtooyada maamulkaasi uu kula kulmay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka, iyadoo uu ka codsaday in doorashada maamulka Jubbaland xilliga ay dhacaysa ay kala shaqeeyaan. Axmed Madoobe oo musharax ayaa waxaa la sheegayaa gaar uu la qaatay labadiisa ku-xigeen Cabdilqaadir Suldaan Luga Dheere iyo weliba Maxamuud Siyaadan oo labadiisa ku-xigeen, waxaana xogaanu helana ay noo xaqiijiyeen in magaalada Kismaayo ay ka soconayso qabanqaabadii ugu dambeysay ee lagu soo xulayo baarlamaanka maamulka Jubbaland, lagaga dhawaaqayo guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland. Waxaana sheegayaan dowladda Soomaaliya tan aysan raalli ka ahayn oo ay doonayso inay ka hor timaado doorashada ka dhacda maamulka Jubbaland, si ilo xogaha loo aan helay ay noo xaqiijiyeen. War-saxaafadeed. Wararkaanu ka helna xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya ay sheegayaan kulan xasaasi hadda halka uga soconayo dhammaan madaxda maamul goboleedyada, kuwa maqan mooye inta joogta, iyo weliba ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo madax wasaare ku-xigeenka, kaasoo lasoo warinaya in saacadaha inagu soo aadan war-saxaafadeed laga soo saari doono. Wararkaanu ka helna madaxtooyada ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu hal sano ugu daro iyo weliba.